Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafa Muumin, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyntii wuxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey duufaanadii Sagar ee xeebaha gobolka Awdal ku dhuftay, xarumihii caafimaad ee dhibaatadu ka soo gaadhay. Sidoo kale Mustafa Muumin, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, ayaa waxaa kale uu faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey kaalintii wasaaradda caafimaadku ay ka qaadatay duufaanadii ku dhuftay gobolka Awdal, taasi oo isuduwuhu sheegay inay dadkii deegaanadaasi ee dhibaatada duufaanadu ka soo gaadhay adeeg caafimaad oo bilaash ah ay fidiyeen. Isuduwe Mustafa Muumin Xuseen oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aan u qabanay hawshan waxa weeyaan si aan uga warbixino dhibaatooyinkii naga soo gaadhay Baki iyo Lughaya iyo Saylac. Waxay timiday aafadii mugga lahayd ee ka dhacday xeebahaasi inay ku timaado, ay ku keento dhibaatooyin fara badan goobo ay ka mid yihiin goobaha caafimaadku, dhibaatooyin kale oo goobaha ka jira ayaga laftirkooda caqabadoodii kor ay usii kordhisay. Waxaa ka mid a meelaha aadka ay dhibaatada uga timiday Gargaara oo meeshii ugu darnayda ee duufaantu ay ka dhacday, iyo Lughaya, hosbitaalkii weynaa ee Lughaya oo isagana ay ku keentay burbur, iyada oo meelahaasi ay yihiin meelihii loogu adeegay bulshada ee caafimaad darradu ay ka imanayso. Sidoo kale waxaa timiday oo ka dhalatay duufaantii inay timaado xanuuno ay ka mid yihiin shubanbiyoodka iyo oof ka timaado goobahaasi. Intaasoo dhan wasaaraddu waxay ka geysatay mucaawimooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in la geeyo shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xirfadda lahaa oo u adeegaya bulshada oo tiimam ah. Sidoo kale kuwii marka horeba sii joogay fixedka ahaa oo shaqadoodii lasii bilaabay oo heegan aan gelinay. Waxaa kaloo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay adeegaasi kusii libilaabantay in la geeyo goobahaasi daawooyin kala duwan, hadday tahay kuwii shubanbiyoodka lagu daweynayey iyo hadday tahay kuwii xanuunada kale lagu daweynayay. Intaasoo dhaniba waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu gurmanaysaa maadaama dalka ay mas-uul uga tahay caafimaadkii guud, kaasi oo ay muhiim tahay badbaadada bulshadeenna dhibaatooyinka ku imanaya. Laakiin waxaa taala bulshadu intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, laakiin inta nool sidii loo baxnaanin lahaa ayaa waxay tahay iyada laftirkeegu wax fiiro gaara in loo yeesha ay tahay. Waxaa kaloo soo kordhay oo goobahaasi markaan kormeerka kusoo marnay aan soo aragnay dad ay ka soo gaadhay dhibaato sida jab badan oo bulshada ka soo gaadhay. Waxaan maaraynay oo iyada laftirkeega aan qorshaheygii u samaynay.
Maxamed Xasan Smaashad Bile, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.